Wixii dhimanna aad noo dhammaystirtaan aanu ku weydiisanaynaa. Mar labaad runtii waxaan ka mahad celinayaa iyadana soo dhoweynta aan iyadoo kale la arag ee reer Ceerigaabo ay noo sameeyeen, ee ugu horeeyo barasaabkii, maayarkii, taliyihii qeybta bilayska, madax dhaqameedkii, culimadii, dhallinyaradii, odayaashii, saxaafaddii ee aanay Ceerigaabo u kala hadhin. Aad iyo laxad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanu leeyahay Allah idinka abaalmariyo. Waa soo dhoweyn walaalnimo, waa soo dhoweyn diineed, waa soo dhoweyn ay ka muuqato yacnii mar wada jirkiinna iyo gobolkii siduu u wada jiro iyo caasimadiisii. Runtii waa gobollada inta badan tanoo kale kama dhacdo inay sidaa madaxdeedii iyo salaadiinteedii iyo dhallinyaradeedii iyo culimadeedii iyagoo wada jira ay bannaanka u soo baxaan oo ay markaa culimada soo dhoweeyaan. Waa arrin runtii aad u yar. Waa arrin ay runtii Ceerigaabo maanta ay ku sugan tahay oo weligaya aanan ilaabi doonin. Waxaan leeyahay Allah idinka abaalmariyo. Runtii waddankeenna maanta khayr fara badan baa jira, nabadgelya Ilaahayna siiyey, barwaaqa Ilaahay noo shubay oo baadkii waa kaa meel walanu soo maraynayba, yacnii cirkaa maraya, innagoo abaara soo marnay oo colaada soo marnay, Ilaahay waa inooga soo naxariistay, abaartii waa inaga jebiyey, colaaddii Ilaahay iyadana waa inaga damiyey. Quruxda maanta aad leedihiin iyo wadajirka aad leedihiin waxaa u sababa runtii nabadgelyadaa u sababa, waxaa u sababa wadajirkaa u sababa, waxaa u sababa walaaltinimadaa u sababa, waxaa u sababa ilaalinta diinta ayaa u sababa. Haddii aan nabadgelyadaa la ilaalinin, haddii aan wadajirka iyo midnimada aan la ilaalinin, haddii aan madaxda lala shaqaynin, waxa weeye wadajirka iyo quruxda iyo wanaagga iyo qiimaha ka muuqanaya magaalada iyo dalka dhammaantii ma jirayo. Taa waa dhiirigelinayaa oo waxaan leeyahay sidaa loo wada jiro, khayrka iyo wanaaggana si aan u wada cabirno. Ee runtii annagu kama duwanin culimadii idinla joogtay, wax gaar ahoo aan laydiin sheegin laydiin sheegi mayno, laakiin xiisaha iyo wanaaggu wuxuu ku jiraa isweydaaradka ayuu ku jiraa. Yacni culimmadu inay isweydaarato waxyaalaha socodka ku wanaagsan culimada ayaa ka mid ah, iyo roobka iyo waxyaalaha socodka ku wanaagsan. Markaa isweydaarka iyo wejigaa cusub ayaynu wax ku kala faa'iidaysanaynaa. Halkani runtii waa beledul ajdaad, waa beledkii iyo dhulkii awowyaalka, waa halkii ummaddani ay ka farcantay weeye. Halkaa magaalooyinka iyo qaybaha kalena waa bilaadii iyo dhulkii ay markaa furuucdii iyo laamihii ay tegeen, laakiin asalkii iyo awowyaalkii waa halkan weeye. Waxaa la doonayaa halkani inay, maadaama halkii laga soo farcmay awowyaalkii iyo taariikhdii ummaddu ay taallay ay tahay, halkan inuu markaa khayrku inuu ka soo unkamo, inuu markaa wanaaggu ka soo unkamo, inuu wadajirku ka soo unkamo, inuu gurmadka khayrku ka soo unkamo, ee ayada in loo soo gurmado amaba la xanto oo la yidhaahdo way iskhilaafsan yihiin wax meesha qabto maaha. Ilaahay shuushigaa weynaga saaree laydinku soo celiyo. Waxaanu runtii idinku boorinaynaa, idinku dhiirigelinaynaa inaa wadajirka iyo midnimada iyo khayrka inaa ilaalisaan. Ilaahayna haynoo ilaaliyo, hanayna waafajiyo. Waa iska iftitaaxiye kelmadda yani furfurashaawle. Insha Allahu tacaala waxaynu isku talagalnay habeenada dambe ayaynu socon doonaa. Intaas ayaan anigu kusoo gabagabeynaya kelmadda iftitaaxa. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ محمد aad buu mahadsan yahay, baaraka Allahu fiik. Inana haynagu anfaco kelmadda waanada iyo waxsheega uu inoo soo jeediyey muxaadaraadkiina.
Ee lagu qaban doono magaalada oo caawa bilowgeedii uu yahay, oo diinta Ilaahay fahamkeeda oo la fahmo arrinku uu yahay.
Waxaa su'aal ah in la isweydiiya mudan, nadwadu waa maxay? Maxaa nadwo la yidhaahdaa? Maxaa looga jeedaa? Maxaa nadwooyinka loo qabtaa? Nadwooyinka waxaa loo qabtaa iyo muxaadaraadka mawaadiic kala duwan baa loo sameeyaa. Nadwo waliba mawaadiic gaaray ka hadashaa oo ku suntan oo la rabo bulshada in laga daweeyo. Waxay ka mid tahay nadwooyinku ama waxay ka mid yihiin qaababka dadka wax loogu gudbiyo ee diinta iyo dacwadda lagu gaadhsiiyo, oo qaababkaasay ka mid tahay. Waa mas-uuliyad culimada saaran in ay dadka Ilaahay diintiisa u caddeeyaan oo ay gaadhsiiyaan, ummadduna inay qaadato oo sharciga Ilaahay ee loo bayaamiyo si cilmi ah oo xaq ah oo xikmad ah loogu sheego inay qaataan weeyaan ummaddu. Taa waxaa ka dhalanaysa in la xaqiijiyo oo laga gungaadho khayriyadii ummaddani ay lahayd. Ilaahay ummaddan wuxuu ku suntay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Khayriyadii ummaddan ay lahayd baa laga gungaaraya markay culimadeedu xilkii diimeed gutaan, shacabkuna ay xambaaraan iyo ummaddu khayrkii Ilaahay sheegay baa soo baxaya. Rasuulkuna wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam, balliquu cannii walow aaya. Ilaahay diintaysa iyo risaalada ummadda iga gaadhsiiya, aayadba ha noqotay. Ujeeddooyinka nadwooyinka waxaa ka mid ah dadka diinta la colka ah, dubkeeda iyo diirkeedana sheeganaya, ee cilmaaniyada la yidhaahdo, ee diintii uu ka magaciisi waa magac hebel hebel Soomaaliya, laakiin in diintii iyo axkaamtii iyo shareecadii iyo kitaabkii ku qanacsan ma aha ama ogol ma aha in ay diintani u baahnayn in wax lagu biiriyo lagu kakabo ee ay diin dhammaystiran tahay. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Baaqaas inuu iyaguna gaadhaa la doonaya. Guddoomiyaha gobolka injineerka waa mahadsan yahay, kelmad buu hadalkiisii ku daray, cuqaasha iyo magta iyo kaga hadlay. Waa meelaha aynu u dhimanaynay ka mid tahay, waa meelahaan isleeyahay colaadaha dami waayey iyo dhiigga daadanaya iyo dulmi badan oo dhaca iyo dhibaato badan oo mujtamaca ka soo gaadha waxa ay ka timaadaa maarayn xumada ee la maarayn xumeeyo dhiiggii sharcigu suu Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Qofka qof laga dilo isagaa xaq u leh in uu ciddii laga dilay dhiiggeeda ka hadlo, qofkii awliyaa damka dadkii ahaaba iska leh. Cuqaasha iyo culimada iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiintuna way kula shaqaynayaan oo way toosinayaan oo way hagayaan. Inuu qisaasto, inuu maka qaato, inuu saamaxo, shareecada intaba way u furtay. Magta marka la bixinayana qabaa'ilka Soomaalidu meelaha mashaakilka ka haysto waxaad moodaa in si shareecadu ahayd si ka duwan loo bixinayo ama loo qaadanayo. Ninka bixinayaa wuxuu doonayaa hadhow isaguna marka magta la soo qaado in la qaybsado ayuu doonaya, oo arrimo qabaa'ilkii weli kusii baaqi ah wey. 60% ama 50 baa la siinayaa qoyskii wax ka dhinteen, inta kalena tolweynaha iskale baa la leeyahay. Magacyana waa loo kala bixiyey. Ninkii wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay bay caw ku hurdaa, carruurtay ka laysa caanabaas ninkii dambe. Sidaa awgeed mushkilooyin badan baa ka dhacay meeshaas. Waxaa kaloo jira dadkii magta inay bixiyaan la doonayay ee cuqaasha doortay ee bulshada ka mid ahaa ee qoyska iyo qabiilada ka mid ahaa oo aan magti bixinayn oo aan ogolayn magti inuu bixiyo. Waa meesha dhibaatadu ka imanayso. Ninkan caaqilka ama qofka kan intuu magti hala ururiyo la yidhaahdo, bulshada in badan baan ogolayn ama bakhaylin buu diidaya. Waa sharci dadka magwadaagta ahi magta inay bixiyaan, waa sharci, waa amar Ilaahay. Intii mag wadaagtaa ee awood leh magta inay bixiso waa laga rabaa. Waa sharci Ilaahay dejiyey subxaana wa tacaala. Marka waxaan leenahay dadka magaha marka la qaybsado, war magaha ha la iska bixiyo, oo qof walba qaybta ku qabata waa wax kooban iska bixi oo fudaydi cidda magta kaa soo qaadaysa. Magtii la soo qaaday waa dhaxale, qoyskii lahaa ha la siiyo, yaan agoonta Waxaan waa dhaxal agoontii in lagu samirsiiyaa la rabaa. Yaan odayaasha iyo ciddii ku dhow dhow qaarkood yaan la qaybsanin oo laga shaahin. Waa meesha masaa'ibtu ka dhalanayso, agoonta iyo dhibaatadu ka imanayso. Ilaahay sida khayr ku jira inuu waafajiyo. Intaa kelmadii guddoomiyaha baan u raaciyey. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamuud wanaagsan yahay. Howlaha magahana in badan baa laynagala hadlay, dhaqangelinu bay u baahan tahay. Waxaan kelmadda xigta kusoo dhaweynayaa Sheekh Ismaaciil Cabdi Guure, falyatafadal mashkuura.
الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله. Gaabo Kasanaag muxaadaraadka soo samaynay sanahay Maxamed Cali Jaamac meesha degta. Halkuu ku gebagabeeyey ku gebagabeeyey. Qodobka labaad, soo dhaweyntii qiimaha lahayd ee walaalnimo ee galabta loo sameeyey waxay kutusaysaa in reer Somaliland dowlad iyo shicib iyo dhaqan iyo culimo inay midaysan yihiin. Anagaas ku socona inay midaysan yihiin, anagaas ku socona. Madaxweynii gobolkaana soo dhaweystay, qorasaabka gobolku uu kow ka yahay, maalinkii caasimadda gobolku uu ku xigo, iyo taliyihii ciidanka booliska ee gobolka Sanaag. Marka dareenkaasi muujinaya inay nahay ummad wada socota, madaxda meesha joogana culimada reer Soomaaliyeed inay dalkooda iyo dadkooda la dareen yihiin ayaan u sheegaynaa barasaabka iyo taliyaha qaybta iyo maalinka walaalka Ismaaciil Dameeto inaan dadkooda la dareennahay oo wixii loogu kordhin kara aanu ku kordhino. Hal xadiis oo keliya ayaa kama bixin ujeedada waa la sheegay. Xadiiskaasi wuxuu ka warramayaa nolosha wanaagsan tiirarkeeda. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii badanihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiriha. Saddex arrimood oo ay tahay inay ku dadaalo ayuu xadiiskaasi iftiiminaya. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, qofka ku waabariista isagoo deegaankiisa iyo mandiqada uu ku noolyahay nabadgelyo ku haysta, mucaafan fii badani, noloshiisa caafimaad ay aada u wanaagsan tahay, cindahu quuta yowmihi, islamarkaana haysta wuxuu maalintaa ku qadeeyo, qofkaasi wuxuu la mid yahay qof nolosha oo dhan wanaagiisii gacmahooda ay ku jiraan. Anu waxaan kusoo gabagabaynaya, waxaanu u sheegaynaa barasaabka iyo maamulka iyo taliyaha booliska intii aanu joogno inaad intii aad halkan taba wax ka soo qabtaa muddada aan muddo diyaar baanu nahay, diyaar baanu u nahay. Kolkaanu soo baxnay diyaar baanu u nahay. Idinka ayaanu idinla shaqaynaynaa. Culimada reer Ceergaabo sanana insha Allah xaggaa waa iman doona. Walaalaha waa sheegay, waxba dad waxba ma doonidin, laakiin reer Bani Israa'iil ayaa waxay yidhahdeen Muuse ku laa nasbira calaa tacaamin waaxid.
Nasbira calaa dacaamin waaxid, iyagoo man iyo sawmi Ilaahay siiyey oo malab iyo hilib isku dhuuqa ayaa waxay appetite-kiiba naga xumaadayoo ma ku sabrayno raashin keliye. Ilaahay waxaa loo baryaa wax dhulka ka soo baxa. Marka culimada lafteeda ama waxaan dareensanahay iyo bulshada lafteeda waxay u baahan yihiin inay yidhaahdaan lan nasbira calaa dacaamin waaxid. Culimada halkan joogta iyagoo qaar badan jira hay'adaha oo yihiin ayaa sidii loo wada Israa'iil ay markay iyo sawirka uga daayo waxa laga yaabaa culimada gobolka ka daashaan oo ay yidhaahdaan lan nasbira calaa dacaamin waaxid. Insha Allah, annagu haddaanu gacannahay maalmaha idinla joogno, dareenka walaaltinimo waa idinla wadaagaynaa. Waxaan jecelahay inaan halmaamin mu'asasada annaga culimada laftayada isu kaaya keentay. Annaga laftayada u baahan mararka qaarkood in la kordhiyo, sidii waagii dhoweytana Ceelafweyn lagu kordhiyey ee culimada kuwii Saylac ka yimid iyo Boorama iyo kuwii ka yimid Laascaanood iyo kuwii Hargeysa ka yimid la soo keenay Ceelafweyn. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Maalmaha waa idinla joogaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in tiirarkaa nolosha uu inooga waafajiyo amni, caafimaad iyo nolol aynu ku noolaano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay miisaanka xasanaadkooda ha ugu daro. Waxaan is xasuusinaynaa, ikhwaani fillaah, imaatinka annagu aanu nimid ma culimada yimaadeen, waxa uu ku socdaa amar Ilaahi subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahi jala jalaaluhu waxa uu mu'miniinta amray inay wanaaggana isfaraan, xumaantana iska reebaan. Waxaa haddaba anigu aan ku soo khatimayaa majaalistan oo kale, majliskan oo kale, marka uu qofka mu'minkii sida u fadhiyo masaajidka muxuu helayaa? Intaa ay muxaadaraadka iyo nadawaadku inoo socdaan, afar faa'iido oo majaalistani ay leeyihiin oo suubanuhu sala Allahu calay wasalam sheegay un baynu isxasuusinaynaa. Waxay taasi inoo noqonaysaa markaa mid inagu dhiirigelisa inaynu habeen walba kelmadda aynu qaadanayno aynu u soo xaadirno. Iminka haddii la odhan lahaa matalan habeen kasta oo majlis la qabanayo masaajidka $400 baa la bixinayaa, ka warrama? Qof walba yimaada $400 baa la siinayaa haddii la odhan lahaa, ka warrama? Inteeba masaajidka iman lahayd? Ya lama hela soo meel istaago casarkaa la sii joogsan lahaa. Ayib, afarta shay baan kii sheegaya. Suubanaha inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid dheer qayb kamida wey: wama ijtamaca qawmun fii beytin min buyuuti illaah, qolo kuma kulanto rasuulku yidhi, qolo noocay doonaan baa noqdaan qoladaas, taytarkay doonaan baa wataan, fii beytin min buyuut illaah, guri kamida guryaha Ilaahay, masaajiddaa kowka ah, iyaga oo kitaabka Ilaahay akhriyaya oo mudaarasaynaya dhexdooda, isku akhriyaya, isku sheegaya, ilaa tiriya haddaba afartii: kow, nazalat calayhim sakiina; labo, haye, ghashiyathum raxma; saddex, xafathum almalaa'ika; afar, dakarahum allahu fii man cindah. Afartaas ayaynu majlis kasta habeenkii ka goosanayna haddii Ilahay nafta inoo daayo. Waa macninaya insha Allah. Ayib, ta koowaad maxay tahay? Xasilooni baa kusoo degaysa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qoladaa majliska isku timid, nasalat calayhim sakiina, xasilooni baa kusoo degaysa. Xasilooniduna meesha ay ku degto, qofka mu'minka meesha ay ka gashay kaga degto, waxa wey waa qalbiga. Allah noo qalbigaaga. Wa qashiyathum raxma, naxariisna way dabooshaa. Naxariis waa naxariista Ilaahi subxaana wa tacala inuu wada baahana. Wa xafathum almalaa'ika, malaa'igiina way hareeraysaa oo way timaadaa majliska. Waxa uga sii intaasoo dhan ka sii qiimo badan waa maxay? Wadakarahum allahu fii man cindah, Ilaaha weyne waaxidka ayaa.
Wuxuu dadkaa ka xusaa malaa'igta qiimaha badan leh ayuu agtooda ka xusaa u yidhahdaa, bal addoommahaygaa eega halkay isugu yimaadeen. Ilaahay wuxuu ku dhaashay afartaa arrimood mid laga qaado mayta ya markaa mustacidiin sooma. Sallallahu alayhi.
Waxaynu iclaaminaynaa oo culimada ku jira oo qaybinay nala joogtaa, qaybna inoo imanaysa, Sheekh Maxamed Cali Biixi oo jooga, Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo aynu sugayno, Doctor Xasan Cali oo Sheekh Cali Warsame oo isna aynu sugayno, iyo Doctor Khadar oo isna insha Allah biidnillahi baari aynu rajeynayno inuu yimaado. Marka culimmada qayb nala hadashay iyo qayb inoo maqaniba insha Allah way jiraan. Waxaa muhima in aad looga faa'iidaysto oo aada loo soo xaadiro. Afartaa sheikhu sheegay waxaa weydiisaa maca dadka iska soo raaca, dadka baa loogu dembi dhaafaya soo raacidda ay dadka soo raacaan. Hum qowmun laa yashqaa bihim jaliisuhum. Ikhwaani, markaynu arrinkaa ku dadaalo. Sheekh Maxamed Cali Jaamac baan ku celinayaa oo inoo soo xidhaa istiftaaxa biidni illahi.
Alxamdu lilah, ducada ayaynu kusoo khatimi doonaa. Waxaa la yidhi Ilaahayna la kala baryo, hadal la kala orano. Jimcada baa ducada aan u dhiibayaa, way noogu soo khatimi doonaa, laakiin kelimad mahadnaqa un baan ku yar noqonayaa ilowey, waayo sidiina loo soo dhaweeyey runtii farxaddii na gashay baa waxyaalo fara badan iyo cid badan oo inaan u mahadnaqno ahayd runtiina ilowsiisay. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirkaan u mahadnaqaynaa, agaasimahaan u mahadnaqaynaa oo runtii imaatinka iyaga iyo qabanqaabada iyadaba qayb weyn ka qaatay. Iyagana waa u mahadnaqaynaa. Jazaahum Allahu khayran, Allah ka abaalmariyo, Ilaahay ha barakeeyo. Culimada isku wadaan, khayrkay ka shaqaynayaan, wanaagay wadaan. Marka kelmadda mahadnaqa oo ilownay ayaa u noqday ducada khatimkana insha Allahu tacaala Sheekh Maxamed Aadan oo ducada caamkooda insha Allahu tacaala u dhibay.
Bismillahi raxmaan marka sheekhu inta israacsadeen ya aniga ducadayda mar walba waa ku haysaano walaa culimada kale inay duceeyaan bay, laakiin maadaama waqtigu iska kooban yahay waan ducayn doonaa. Bismi illaahi walxamdu lilahi athanaa lilahi asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam.